Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka,
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka,
dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro,
dastuurka Puntland qawaaniintiisana dhowro,
xilka la ii dhiibay si daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay si daacadnimo u guto.
Halkan ayaa maanta lagu dhaariyey 98 qof oo loo dhaariyey in ay ka shaqeeyaan 18 seejo oo hoos yimaada degmada Ayle, gobolka Nugaal. Dhaarinta kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirasaaq Axmed Siciid, xubin ka mida guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, isagoo ka warbixiyey goobaha ay kala tegi doonaan dadkan iyo sida ay dhaartu u dhacday.
Tahay 23-ka bisha 10aad 2021. Waxaan halka kusoo gebagabeynay tababarkii shaqaalaha doorashooyinka ama goobaha, kuwaasoo ee degmada Ayl, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 93 qof. Saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay, maanta ku saddexna aan halka tababar uga wadnay. Sidaad arkayseen, hadda halkaasaa lagu dhaariyey howlwadeennadii ka shaqaynayay doorashada dhammaantood meel fagaaro ah, iyagoo lagu dhaariyey inay waajibkooda si daacada u gudanayaan. Waxaan hadda xeraynay iyagana, sidaad arkayseen, goob wakiiladii ururada siyaasadda ee sideedda ee doorashada ku tartamaya oo iyaguna gaaraya 144 qof ayaan hadda xeraynay. Iyagana maanta tababar baan siinaynaa. Galabta haddii la gaaro, insha Allah, salaada casar, bacdal salaad casarna waxaan halka ku samayn doonaa show ama qaabkii doorashadu ay u dhacaysay oo jilliin ah, oo si ay howlwadeennada iyo goobjoogayaashba u fahmaan oo uga faa'iidaystaan. Waxaa la samayn doonaa qaabkii seejooyinku u shaqaynayeen oo kale. Kadibna waxaa la samayn doonaa codayn example ah, howlwadeennadu iyaguna si ay ugu si fahmaan shaqada iyo goobjooga iyo wakiilada ururada siyaasaddaba. Berrina insha Allah waxaan samayn doonaa deploymentigii, oo ah in qalabkii iyo howlwadeennadii ay kala aadaan qof walba goobtii lagu qoray iyo koox kasta goobtii lagu qoray. Waxaad hadda halka aragteen inay nala joogeen saraakiisha ciidanka oo iyaguna ay heegan yihiin oo joogaan. Doorashadii waxaa inooga dhiman beeninta berriya. Diyaar garowgeennuna wuxuu marayaa 100% sidii aan ugu talagalay ayuu ku socdaa. 18 seejo ayay leedahay. 18-kaas seejaa loo tababaray, dadkuna waa 93 qofood inta howlwadeennada guddiga u shaqaynaya. 144 wakiil baa jira oo ururada ka socda, iyaguna joogi doona insha Allah goobaha. Waxaa kaloo jiri doona korjoogto caalamiya iyo mid gudaha oo iyaguna iman doona, iyo diblomaasiyiin iyo madax iyo bulshada rayidka ee dowlad goboleedyada kale ee dalka iyaguna cashara ka baran doona meeshana iman doona.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.